Injineerku biruu isku xidhxidha, laakiin hooyada Ilaahay uurkeeda bini aadam baa isku xidhxidhaa, insaan bay soo saartaa. Idan warshad dad soo saaraysa iyo warshad bira soo saaraysa marnaba isku qiimo maaha, laakiin waxaa laga dhigay inay xabsi tahay. Gabadha nolosheedii laga dhigay kijada iyo sariirta dhexdeeda inay intaa wareegto, sasajeel inay tahay, waa qof prison ku jira oo u baahan in xabsiga laga jebiyo. Oo xageeba xorriyaddu taalla? Waa discotheque iyo intii lamid ah. Waxaa kaloo afkaarta tan faafiyey iyaduna nuduma maceeshada ama qaab nololeedka reer galbeedka, gaar ahaan industrial revolutionkii markii uu dhacay wixii ka dambeeyey. Waxaa abuurmay mujtamac cusub oo qaab cusub u fakeraya oo qaab cusub u dhisan, oo dabeetana nimankii capitalistka ahaa ay dadka mushaharada yareeyeen, wax badan yareeyeen, suurtoobi weyday ninkiiyo gabadhu in ay midna guriga joogo midna shaqeeyo, kaliftay inay labaduba shaqeeyaan. Dabeetana la fudaydsaday dadki iyagoo rababa inay ilmo dhalaan, haddana nolosha cidhiidhigeedii qaar badan intuu ka hor yimi ay isku dayeen inay yareeyaan caruurta dhalistooda. Waa falsafo iyana taalla galbeedka waxa yaalla ah. Waxaa kaloo kamida iyada lafteedu asbaab caafimaad oo environmentkan bedelmay, cunooyinkan xunxun, fawdada tan dhacday, waxaan tirada badan lee yimi, wuxuu sababay fertilitygii dadku inuu hoos u dhaco, waxbaba la dhali kari waayo. Galbeedka waxaa caan ah inamo iyo hablo 20 jiro xoog waaweyne inaan waxba laga soo hoos jiidaynin, inay waxba dhali karin wax kastoo ay sameeyaan, oo weliba percentka fertilitygoodu uu ugu hooseeyo dunida ama aada u liito. Waxaa dadku in badan isweydiinayaan mowqifka islaamiga arrimaha kan xaguu ka taagan yihi. Waxaan jeclay intaanan mawaaqifta islaamiga ka waramin inaan natiijaday dhashay ka warramo, waayo waxa ka dhow inaan nusuusta iyo qur-aanka akriyo, waxa ka dhow tajribadii bini aadam baa lagu qaaday waxay dhashay inaan akriyo, oo mabda'a Ilaahay iyo mabda'a bini aadamku waxay ku kala gedisan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeya: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bani aadamka waa karaamayna. Karaamadiisa waxaa kamida markaa in Ilaahay uu usoo dejiye manhajka hagaya noloshiisa ee uu ku dhaqmayo. Ama bini aadamku wuu diiday ka maxaa xala markaa? Wuxuu aqbalay in dadka laga dhigo jiirka wax lagu mudo. Yani imika medicineka markaynu la rabo daawo inay wax tarayso, xayawaan iyo jiir iyo waxbaa lagu mudaa, dabeetana natiijadaa la ogaadaa intuu waxtar leeyay, intuu wax dhibayo, intuu sun yahay. Muddo tajribadaasi markay socotaa buu yimaadaa maxay caalamka bini aadamka daawooyinku yimaadaa. Wixii kale technical labka muddo lagu wadaa, markuu yimaado production timeka ama waxani wax midho dhala markuu noqdo ayuu yimaadaa suuqa caadigaa. Ama mabaadi'da siyaasiga, dhaqaalaha kan looma hayo meel lagu tijaabiyo, xayawaan laguma tijaabin karo. Saasi daraaddeed bini aadamkaa laga dhigay jiirka lagu tijaabiyo. Yani falsafa la keeno, jiirarka loo haya waa adiga iyo inta lamida un, yani bashar baa lagu tijaabiya. Marka 70 sanadood lagu wadaa baa la ydhahaa socon mayso. Shuuciyadda imsaa lagu waday dadka? 7 years kadib ba waxaa la yidhi war maaha mabda dad qaadan karay. Waxaan uga jeedaa inaan nataa'ijtii waxaan ka dhalatay aan tilmaamaabaa ka fudud inaan nusuus badan akriyo. Wadanadaasi natiijadii ka dhalatay waxay noqotay, bay idhaahdaan, markii dhasha la joojiyey asluubadan iyadoo casrigaa la isticmaalayo, alfawda aljinsiya wa cadam alxayaa, bay idhahdeen. Fawdadan jinsiga ah ama qadiyadda tan sexka ku saabsan ee fawdada noqotay iyo xayaagii ama xishoodka lumay, oo waxa ka ratibmay uu noqday, bay leeyihiin, furitaan tiro badan, raggii iyo dumarkii isqabay oo iskhiyaameeyey, guryihiiyo degi waayey, caruurtiioo luntay, talaaqiyo tiro batay. All these things waxay natiijo u yihiin, baa la leeyahay, dhashan la joojiyey iyo xubuubtan la isticmaalay iyo waxa kan suuqa lasoo geliyay. Waxa ka dhashay, bay leeyihiin, In markii dhashu joogsatay, dumarkii iyo raggii ay ku dhiiradeen markaa inay suuqa iska geli karaan, waayo wax dambe oo mas-uuliyada uu qaadaya ma jiro. Dabeetana zinadii baa tiro badatay. Dabeetana xanuunada tan ka dhasha zinada iyo wixii la noocaba iyana la tiro batay, AIDS iyo herpes iyo gonorrhea iyo baliya baaska la sheegaya tirada badan leh, maalin walba mid cusube soo baxaya. Waxaa ka dhashay suuqgalkaasi tirada badan le, bay leeyihiin, in la waayo fertilitygiiba la awoodi waayo. Waa sababta keentay masalan Yurub maanta EU-du mission bay saartay baadhaya dhalinyarada reer Yuruba xoogani waxay wax la dhali kari la-day, madhalaysnima ku soo baxday. Dabeetana mission dhan oo waxa lala dhali kari la-yaya waa kuwan iminka qaarle qaadka qeyb yaroo ku jirto garaabada ku badan oo cathine la yidhahda iyo waxbaa dhasha kordhisay, waa maqasheen. Qolada waxa akhriyay soo dhami waxa weeyaan qoladii loo diray fertilityga inay qaadna soo mooday. Hadda waxa yaallaa wuxuu yahay iyadoo kuwii isba yidhi dhala ay awoodi kari waayaan inay wax dhalaan. Waxa ka dhashay, bay leeyihiin, cilaaqadii zawjiga ahayd inay fududaatay, waayo dadku caruurta waxay ka mid yihiin waxa isku haya guriga. Laakiin markaanay caruuri jirin, muranku markiiba wuu furaa. Intaasoo dhan waxa ka daran, waxaa la rabay resourceku inuu dadka ku filaado si maxay dhasha loo yareeyo. Waxa dhasha loo yareynayo resourceku dadka ku filaado. Yurub waxa kusoo baxay cagsigii, resourcekii oo batay iyo dadkii oo la waayey. Waxay idhahdaan laba qof oo kasta oo Yuruba oo isqaba, zero growth rate inuu dadku joogo, waxba inaanay dadka u kordhin, halkiisu lagu hayo. Dowladdii 40 milyan ahayd ee 40-kaa un ahaato, macnaheedu waxa weeyaan laba kastoo isqabaa inay dhalaan maxay labadii bedeli lahaa. Sacankaa maaha kuwa aan guursana waxbaba dhalaynin iga tuur, waa labadii isqabay inay labadii bedeli lahaa dhalaan. Whole Europe countries ma jiro dal labada isqabaa labadii bedeli lahaa ay sameeya ay dhaleen. Waa 1.2% qaarkood, one point halkii two laga rabay qaar waa 1.2, 1.5, 1.7, something like that. That means labada boqole qof ama 100-ka guri ee la rabay inay 200 oo qof dhalaan, 120 qof bay dhalayaan, 170 kuwa ugu badani, 150, boqol iyo intaa. Taas way ka hooseysaa bay hadda leeyihiin, oo waxay leeyihiin haddii labadii qof ay dhali kari waayeen labadii bedelayey, waa matter of time, bay leeyihiin, in dadkani sidii u joogo uu madho, ilaan sanad kasta uu sii yaraanaya. Haddaan tacbiir kale isticmaalo, waxa weeyaan waddankaasi coffinada uu sameeyo, looxan dadka lagu ridee la sameeyo, iyo xoolka caruurtee la sameeyo, wagonkan yare caruurtee la sameeyo, waxa badan, bay leeyihiin, coffinka. Ka wax lagu xabaalaabaa wuxuu ka badan yahay maxay ka dhasha lagu guro, waayo dadka dhimanaya waxay ka badan yihiin, bay leeyihiin, maxay dadka dhalanaya. Taa macnaheed waxa weeyaan way dabar go'ayaan. Waa sababta yeedha qaylada ka yeedhisay Buchanan, ninkii madaxweynenimada isu sharaxaya Maraykanka, laba goor bu isu soo sharaxay, saddex madaxweynena la taliyu ahaa. Wuxuu qoray buug ay yidhaahdaan maxay, The Death of the White Man. The Death of the White Man waa buuggu ninkaasi qoray. Buuggu dhammaantii wuxuu ka waramayaa ninka cadi dunida inuu ka mid yahay specieska ama xayawaanada dabarka go-aya u baahan in la ilaaliyo ayuu kaga waramaya. Deetana wuxuu tilmaamayaa wakti dhoweyd tiradoodu intay ahayd, 750 milyan bay ahayd, bay leeyihin. Dabeetana wuxuu tilmaamaya inuu hoosu dhacayo. Waa nin cad oo dhan buu isku daray, ka jooga Brazil iyo North America oo dhan iyo Yurub iyo Russia qeybo ka tirsan. Nin cad oo dhan intuu isku daray bu wuxuu tilmaamaya sanad walba tiradiisu inay yaraato. Waxaa ogtihiin wadano waaweyn, masalan Germany iyo France, dagaalkii labaad ee dunida tiraday ka baxeen bay iminka ka hooseeya. Taa macnaheedu waa maxay? Way sii yaraadeen weeyaan. Si kale haddaanu tilmaamo, 19th centurygi, 20th centurygu markuu bilaabmayey, Masarna 5 milyan bay ahayd baa la yidhaahdaa. Ingiriiskuna 55 milyan meelahaasu ahaa. Weli Ingiriisku 55-kii buu joogaa iyo 60 milyan buu joogaa. Masarna 70 milyan bay maraysaa. Waa hal qarni ayay inta soo maraysaa. Si kale haddaan u tilmaamo, Buchanan markuu tirada wada iyo wuxuu leeyahay Yurub bari iyo galbeedka maraan isku dara bu yihi waa 47 dal. 47-kaa dal hal wadan oo qura ayaa 2.1 birth ratekiisi uu gaadha. 100-ka qoysa isqabaa, labada boqoloo qof ay dhalaan maxay? 110. Waa wadankaa un baan odhan karaa bui wadanka sii jiraya. Wadankaana mataqaani Albaniyu noqday, sida wadan muslimu ka noqday. Yani Yurub oo dhan markuu eegay, only one country buu ka helay oo jiri kara, nololi kasii socon karto. Halkaa wadana wuxuu noqday bay leeyihiin Albaniyu noqday. Idan natiijadii ka dhalatay falsafada tani wuxuu noqday cagsiga. Sida awgeed bay waxay iminka yidhaahdaan Yurub iyo ninka cad waxaa ku socda bay yidhahdeen shaykhuukha jamaaciya bay yidhahdaan, gabow. Mid iyaga kamidaba maqaal qoray oo wuxuu yidhi: "Waxa ii muuqda," buu yidhi, "taariikhda Yurubo odayaal gebgaboobay oo guryo gebgaboobay ku jira oo caqli gaboobay hayabaa soo hadhaya," buu yidhi. Yani wuxuu sawirayaa say Yurub u ekaan doonto. Marka wuxuu leey waa dad gaboobay oo guryo gaboobay ku jira oo caqli gabooba ku jira. Waxay awoodi waayeen in la helo. Maanta waxaa laga qaylinaya wadano badan oo Yurub kamid a. Taarikhdu markay gaadha bay dhaheen 220 ilaa 225 dadka shaqeeya waxaa ka badanaya bay leeyihin dadka pensioniska. Marka pensioniska ayaa lacagta siinaya. Waxay ahayd dee manpowerka shaqaynaya suuqa ku jira inuu ka bato dadka pensionka la siinayo si loo cover garayn karo. Laakiin hadduu pensionistku bato oo dadkii shaqaynaya taxpayerski ay yaraadaan, yaa pensionka siinaya? Waa sababta keentay inay Yurub dib albaabadeeda u furto oo loo qaato hijrada kan qaxoontiyadan iyo waxaan la sheegayo dib loogu qaato, iyadoo iyana la og yahay in laba mashkiladood haystaan oo ah mushkilat alhijra iyo alamni alqawmi. See laysu waafajinaya dadkan badan ee soo socda iyo wadanka amnigiisii, nabadgelyadiisii, dhaqaale iyo mid kastaba in la iswaafajiyaabaa muhim. Haddii albaabku laska furo ila xagga kale looga baxayaaye. Cagsiga waxay leeyihiin duwalka laleeyahy waa faqiir iyo waa soo koraya, wadano badan oo kamidi 70% dadka ku nooli 30 jir buu, 33 jir buu ka yaryay bay idhahdeen. Taa macnaheed waxa weya waa ummad shabaababa, waa ummo soo koraysa oo wada shabaaba. Waxaa ka dhashay dhalmada la joojiyey laba wadan oo waaweyn aan idiin soo qabto, Indiya iyo China. Indiya iyo China dhalmadaa la joojiyey, gaar ahaan Indiya xilligay Indira Gandhi joogtay. Madhabkaa ah dadka dowladda culayska ku ah in la waxyeeleeyaabay qaadatay. Dabeetana boolis ayaa magaalada lagu sii daayey. Dadka foqorada ee derbiyada hurde meelaha jiifa ayaa habeenkii wixii ragga waa lasoo qabtaa, dabeetana waxaa la gooyaa xididka manidu marto, waa la dhufaanaa markaa si aanay dib ugu dhalin. Waa dhufaanid qasaba. Booliskunbaa habeenkii magaalada gelaya, dadkaa isku hoose dhalaya meelahaas iyo jiifaa lasoo ururinaya, wixii ninaba markaa la dhufaanaya. Falsafada ka dambaysaana waxay tahay inaanay dadkani tarmin oo aanay soo badanin. Muddo markay waday baa rabshadii wadanku batay, waa la joojiyey. Adigu kan kale la faafiyey. Wasaaisha xadiidkii waxay keeneen markaa Indiya, saa taqaaniin, ninka hablo badan dhalaa wuu faqriyaa, waayo hablaha laga bixiyaa yaradka. Yani inanta lagaa guursan maayo haddaana dee lacag ku darin. Marka inanta ninka dhalay baa yaradka bixiya. Si ninkii marka uu gabadhiisu uurba yeelatay, wuxuu geynayaa dhakhtarkaa la geynaya. Haddii ay yidhaahdaan markaa wax laga qaadqaado, la yidhaahdo waa gabadh, waa in lasoo ridaa. Nin waxaan ahayn inuu dhasho laba rabo. Hadduu lababa dhale ama saddex dhale, waa inuu nin noqda. China hal baa dawladdu u ogoshay qofku inuu dhalo. Maadaama hal qof loo ogol yahay, reeri waxay ka fekereen qofku inuu nin u noqdo. Sida westernka ma aha in ninka iyo gabadhaba westernku Aanu kala jeclayn ninku inuu nin dhalo iyo inuu gabadh dhalo. Asia waynu naqaana ama dee barigeena o dhan, ninkaa waxoogaa mudnaanshiye dadku siinayaan halkuu gabadh ka dhali lahaa. Marka ninka Chineseka wuxuu leeyahay, maxaan dee kolleyba qof baa lai ogol yahay, qofku nin waa inuu noqdaa. China maanta raggii waxay leeyihiin cid la guursado, waayo dumarkii baa yaraaday, cagsigii bay u dhacday. China hadda dumarka casiiza waxaa la leeyahay dumar la guursado, waayo dadkii wuxuu qof waliba tijaabiyey maadaama uu mid dhalayay midhkiisa inuu noqdo maxay, inuu nin noqdo. Waxaa ka soo baxay baynu leenahay balancekii Ilaahay dunida ugu talagalay baa lumay markuu basharku farafareeyey. Wax kastoo bini aadamku farafareeyaana waa noocaas. Markuu basharku gacmaha geliyey ee uu ilmo lasoo ridiye, mid la joojiye, mid la celiye, mid caynkana laga dhigay, waxaa soo baxay in ragun la dhalo wadanada qaarkood oo la waayo dumarkii la dhali lahaa. Bale waxa soo baxay wax laga yaqyaqsoodo. Waata China ka dhacday. Baadiyaha dadka iskaga nooli China dee dawladda uma hogaansanaan mararka qaarkood ee saddex iyo waxba iska dhaldhalaan. Markaasaa gabadhi kii afraad baabay dhashay. Dabeetana waxaa loo dhiibay bay yidhaahdeen ninkii, waxaa la yidhi, "Qaad ilmaha oo soo dil." Ilmihiisiibuu qaaday. Markii hore la yidhi gabadhu kii afraad bay sidaa, dhakhtarka la geeyey, waxaa la yidhi hala dilo, solution milix badani ku jirto waa kasbaa gabadha lagu muday si ilmuhu uu dhinto isagoo baktiya uu u dhasho. Dee wixii la dilaya unbaa dhinte isagoo ordayumu iska soo dhacay. Wixii lagu mudmuday oo dhan wuu ku dhiman waayey, isagoo ximay soo dhacay. Dabeetana ninkii baa la yidhi, "Qaad, soo dil." Wuu qaaday, wuu la warwareegay ilmihiisii suu yidhaahda meel supermarketyada waaweyn, mallalka waaweyn, meel wax laga iibsanayo intuu dhegay buu iskaga dhaqaaqay, iskaga tegi. Waa la qaaday, nin dhakhtara helay ilmihii oo jaqaaqad hayo, naftuba kusii daba yar tahay, waa waxbuu ku mudmuday. Dabeetana dhakhtarkiibuu geeyey, waa la gartay. Waxaa la yidhi ha loo geeyo ciddii ilmaha ka dhashay. Gabadhii baa la keenay oo joogtay, ilmihii baa loo dhiibay, qaata baa la yidhi, waa lagu daray. Show haddana kuwii degmada haystay boolisiya waxbay usii direen, shan unba gurigiisii tegey. Gabadhii ilmaheedii ku faraxsan baa meeshii timi. Ilmihii inta laga qaaday ayaa beer lagu riday, biyo beriis uu ka baxayo, biyo taallo, meeshiibuu ku baktiyey. Dabeetana jaraaidkii baa qoray, China oo dhan baa isla kacday, nimankii maxkamadda hala taagiyo. Waa ka yani xadkaasay gaadhay qof nool inta la qaado in dib loo xalaal nolo loo xabaal nololiyo. Waxaan odhan karaa markaa fikradda tan natiijadeedii waa la hayaa oo bini aadam baa lagu tijaabiye, way soo baxday. Ma u baahan tahay markaa inaan anigu nusuus badan oo kale akriyo oo aragtida Islaamku uu ka qabo iyo waxa kan aan sheego? Waxaan isleeyahay natiijadii hadda cid waliba way haysaa. Economically waa la disprove gareeyey fikraddii ninka kan Malthus iyo kooxdiisa. Aqoonta bini aadamka Ilaahay uu baray, futuuxaadkani waxay muujiyeen in productionka bini aadamka uu sii badan karo. Un hectare intii laga beeri jiray boqolaabkeedii imika ku dhadhowdahay, yani beer dhan wixii laga beeri jiray in hectare qura laga soo saari karo. Mar kastabana Ilaahay futuuxaad cilmiyo cusub buu bini aadamka u furo, productionka sii fudaydiyo. Waxa kale maanta waxay leeyihiin qof kastoo dunida ku noolay productionka uu samayn karaya lix qof baa ku noolaan kara bay yidhahdaan. Qof kastoo joogaa lix wuu soo saari karaa bay leeyihin. Marka qofku bini aadamkii lix qof wuu quudin karaa bay leeyihin. Maxaa xal ah? Bal qoladii inooga horreysay ee dhibtu qabsatay waxay xal u arkeen aan iyagana eego intaanan Qur'aan iyo xadiis toona ka warramin. Waxay dhahdeen kow waa thaqaafadii horta dadka way gashay, inaad si fudud u steeringka u gedin kartaana ma fududa. Laa feminist group baanad muran badan ka hor keeni karin, walaa dhalinta suuqa gashay baanad wax badan sheegi karin, walaa falsafadan mujtamac uu qaatay it will take time inuu taayirku xagga kale isu rogi karo. Idan waxaa la samaynaya, maxaa lagu tashjiicin karaa in dhalmada dib loo badiyo? Waayo waxa cad bulshadu saynu maantaba sheegayna resourceka dhabta ee mujtamacuu leeyahay waa dhulkiisa iyo dadkiisa iyo waktiga uu haysto. Waa intaa intaasoo la isfalgeliyey ayaa xadaarada la sheega ka dhalataa. Haddaad dad weydo waxba ma tihid.
Dunida maanta fara iyo tiraa laysku muquuniya, faraha laysugu faanaya. Walidalik waxay arkaan maanta oo ay leeyihiin xalku waxa weeyaan, kow bay yidhahdeen, in guurka dib loo tashjiiciyo, oo awal be married iyo suuqaaga iska galkii in laga daayo oo la yidhaahdo hala guursado. Oo hala guursado maxaa la samaynaya? Tashjiicintaasi imika Yurub oo kale, Faransiiska waxaa jira nima yidhaahdeen waa aabihii Faransiiska loo bixiyo, sidaa jaisad lagu siiyey. Waxaan filaya 15 buu dhalay. Islaanna waxaa la siiyey inay hooyadii Faransiiska tahay, 13 bay dhashay. Labadaasaa wadanka Faransiiska oo dhan la buunbuuniyo, dadkii wax fiican wadanka u qabtay ayay kamid yihiin, oo midna 13 buu dhalay, midina 15 buu dhalay. In la buunbuuniyo markaa cidda wax dhasha lasoo dhaweeyo, dhasha maado lagu kordhiyo. Wadanada Yurub qaar kamida hooyadu markay ilmaha dhasho ay shaqo haysato, sanad fasaxa bay leeday, mushaharkeediina 80% bay qaadanaysa. Yani mushaharkeedii caadiga ahay ay qaadan jirtay 20% qura ka go'aya, 80% bay qaadanaysaa, gurigeedaanay fadhiyaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan haweene wax dhala, lacagna waa idin siinaynaye. Waxaa intaa u dheer, marka ay ilmaha dhashaba wadanada qaarkood $5,000 oo cash ah la siinaya, oo ah ilmaha kani sariirihiisi iyo xafaayadihiisi iyo intuu korayo wixii u baahnaay oo dhan, oo cash one time aan ahayn kolba dowladda usoo doono, ee maalinta ay dhashabaa la siinaya. Waxaa la tijaabiyaa bil walba waxaa loo qoraa child benefitka caadiga ahaa waa la siiya ilmu markuu dhashow lahaa. Waxa kaloo loo qoraa tille kaloo dheeraada, surplus kale oo ah bil walba ay yidhaahdeen waa xafaayadihii ilmaha cusub bay yidhahdaan, dhowr boqol oo dollar oo kalu qaadanaya oo ah ilmaha cusub xafaayadiisa. Idan mushaharkeediina way qaadanaysaa, ilmahani wuxuu kharash la soo kordhay oo dhanna waxa bixinaysa dowladda. Danta laga leeyahna waa maxay? Bulshadu inay wax dhasho. Wax dhala baa la leeyahy. Waxyaabaa laydin keenay bay kamid tahay inaa warshadaa wax dhalaysa ahaataan. Waxa kaloo kamid ah oo aragtida ay soo jeediyeena oo aan weli la aqbalin, laakiin rag badan oo aqoon-yahanadooda ay ku dhawaaqayaan, waxay u bixiyeen family wage. Hala dhiirigeliya bay leeyihin gabadhu inay guriga joogto oo caruurta tarbiyeyso oo koriso, laakiin ninka waa in la siiyaa mushahar reer ku filan bay dhahay. Waagii hore bay leeyihiin mushaharku ninku qaataabaa reer biilin jiray, marka looma baahnayn gabadhuna inay dabadda usoo baxdo. Laakiin hadda cost of livingkiibaa kacay, dabeetana waxaan suurtagal ahayn bay leeyihiin inay gabadhu iyo caruurta wixii ay u baahnaayeen inuu ninku keligii soo shaqeeyo. That's why gabadhuna ay usoo baxday, in labaduba ay shaqeeyaan si ay dhashooda u biilin karaan. Si taa looga baxa bay leeyihiin ninka ha la siiyo family wage, mushahar reer ku filan ninka ha la siiyo, dumarkuna caruur ha dhalaan oo guriga ha joogaan. Waa aragtiyo ay ku dhawaaqayaan Buchanankaas iyo waa aragtiyuu qorayo ee la faafinayo o lagu dhawaaqayo. Waxaa ka mid ah aragtiyo ay ku dhawaaqayaan maanta ay faafinayaan, dumarka ha lagu qanciyo in wax la dhalo oo guriga la joogaa inay fiicantay. Walidalik baa maanta waxaa ka jira Westka ururo dumara oo u ololeynaya in haweenka guriga lagu celiyo. Ururo dumara oo waa anti feminist group, waxay u ololeynayaan haweenka in guriga lagu celiyo, iyagoo soo bandhigaya aragtiyo ah in haweenaydu inay gurigeeda joogto caafimaadkeeda, dhasheeda iyo nolosheedaba inu uga fiican yihin, inay mentally degayso, iyagoo biologically proof garaynaya hormoonada haweenku inaanay balance noqonayn inay wax dhasho mooyaane. Dabeecadii Ilaahay waxay yidhahdaan xubin kastoo bini aadamka Ilaahay uu siiyey haddii la shaqo gelin waayo waxay ku leedahay counter effect bay jirka intiisa kale ku leedahay. Haddaad gacantaa joojiso oo tidhahdo shaqadaa laga joojiyo oo lagu xidho, jirka inta kale effect ku leedahay bay leedahay. Idan xubin kasta waxa Ilaahay kuu siiyey inay shaqayso, waxaanay u diyaarsantay oo jirku qaabku dhismihiisu, human anatomiga biologically siduu u dhisan yihin, waxay u dhisantay xubintan inay shaqayso. Xubin kasta oo la shaqo tiraa caafimaadka qofka waxbay yeelaysaa bay leeyihin. Idan ilmagaleenka hooyadoo la shaqo tiraa bay leeyihin wuxuu ku yahay xataa caafimaadkeeda psychologically. Waxay leeyihiin.
Xanaanada hooyanimo, jacaylka hooyanimo, inay hooyo noqoto wax dhashaa, psychological effect buu kuleeyahay bay leeyihin hadday weydo, hadday hooyo noqon kari weydo. Walidalik baa waxaa la abuuray inay samaysmaan ururo qancinaya haweenka inay wax dhasho, ku qancinaya haweeneyda gurigu inuu yahay gurigeedii boqortooyada. Laura Quil miyaa la yidhaha gabadha Maraykanka ee buugga yar qortay, "Istaslimi lizawjik", buug ay ku tarjumaan, "Ninkaaga isu dhiib" ayaa la yidhahdaa buuggeeda yar. Waxay yidhahdaan dabcadii koowaad 100,000 baa la qaatay. Waxaad dareemaysaa say dadku u interested loogu yahay fikradda tane loo aqbalayo, loo soo dhaweynayo. Urur yar bay samaysteen, waxay noqdeen inay lectureska ay bixiyaan Maraykan gudihiisu inuu noqdo in lasii register garaysto, wakti inaad sugto inaad ka qeyb geli karto fikradda tan. Waxa afkaartay keeneen iyagu iyo aragtiyahay arkayaan waxaa ka mid ah in la caddeeyo bay leeyihin khatarta ay leedahay wasaaisha tan la isticmaalayo ee dhaljoojintu. Wasaaishan la isticmaalayo dhaljoojintu dhammaanteed inay khatar leedahay, ha noqoto turuq ilmaxaaliil waxaana yidhaahdaan oo qadiim oo waagii horena la isticmaali jiray ah, haweentu intaan loo galmoonin marka hore in waxyaabo lagu shubo haweeneyda, ama marka dambe ee jimaaca dabadiisa in lagu shubo liin, khal, waxyaabaha berigii hore la isticmaali jiray, ilaa haddana turuq bidaa iyo dunida laga isticmaalo weeyaan. Ama ha noqdo labusaadkan la isticmaalo oo isna taxaamiila, yani baalada tan wax lagu, maxaa la yidhahdaa, almarahim, ointments la isticmaalaa jiro nooca ka mid a. Dhammaantood waxay leeyihiin organka haweeneyda caafimaad ahaan uu gogooyaan, wax badan bay u yeelaan. Waxaa ka mid ah duruqa la isticmaalay hadda sheegayaan in la xidho haweeneyda ilmogaleenkeeda, oo isaguna keena bay leeyihin waxyaabo tiro badan leh. Waxaa ka mid a lowlabkan ay haweenku isticmaado, spiralskan lagu xidho. Waxaa ka mid a ninka condomkan iyo waxaan oo dhan. Waxaasoo dhan marka la isku wada daro bay leeyihin, dhammaantood mid aan qofka bini aadamkaa ku lahayn effect xumi ma jira bay leeyihin. Waxaa ka mid ah xubuubtan manci xamliga ah, pillska lagu joojiyo dhasha, oo inta badan ah mushtaqaat laga keeno hormoonadan estrogen iyo progestinka laga soo saaro ah, oo maalin kasta dunida bay dhaheen 70 milyan oo xabaa la liqaa kuwa daily, on daily base ayaa lagu liqaa bay leeyihin 70 milyan oo xabo. Laakiin kuwa marka laisku wada daro bay masalan waxa ay qorayaan jaraaidkoodan caafimaadka ka warama, kiniinada lagu joojiye dhasha waxay keenaan bay dhahdeen ko ziyaada fi lamraad aljinsiya tanasuliya, xanuunada sexka ee ku dhaca organada xubinta taranka. Waxay kordhisaa bay leeyihin ziyaada fi lamraad albawliya, xanuunada kaadi mareenka ku dhaca. Waxay kordhisaa bay leeyihin irtifaaci dami, xanuunada blood pressureka, high blood pressureka. Waxay kordhisaa bay leeyihin ziyaadat alisaaba biamraad alkabad, viruseska ama xanuunadan ku dhaca beerka iyo miraarada, xameetida. Waxay kordhisaa bay leeyihiin xanuunadan ka'aabada iyo qalaqa, xanuunada nafsiga psychotica ee qofka bini aadamkaa ku dhaca, depressionka iyo wixii la nooca. Waxay kordhisaa bay leeyihin ziyaadat alwasn, miisaanka gabadha way kordhisaa bay leeyihin, bal biyo badan oo jirku iska saari lahaa bay ku kaydisaa bay leeyihin. Waxay samaysaa bay leeyihin timaha inay daadiso. Waxay kaloo samaysaa bay leeyihin inay khalkhal geliso haweeneyda dhiiggeeda. Waxa ay kordhiyaan bay leeyihin dhicitaanka kansarka cunaha ama raximka afkiisa ku dhaca. Waxay kaloo kordhiyaan bay leeyihin kansarka ku dhaca. Waxaasoo dhan aan sheegaya waa waxay ku qoraan jaraaidkooda ibiga. Waxay kordhisaa kansarka ku dhaca naasaha. Waxay isticmaalkooda tirada badan wuxuu dhaxal siiya gabadhu inay matagu ku bato, wareerku inuu ku bato, madax xanuunku inuu ku bato. Waxay kordhiyaan bay leeyihin xanuuno caloosha ku dhaca iyo digestive systemka qaybo kamid a.
Waxay akhiiran gebagabaysaa bay leeyihin baahida ninku uu gabadha u qababa ama baahida gabadhu ninka u qabto ayay yaraysaa. Waxaasoo dhan marka laysku wada daro, dhammaantood waxay leeyihiin dariiqo la isticmaalo kamida duruqda maanta la hayo oon caafimaadka waxyeelin ma jirta bay leeyihin. Ugu dambeynna waa tan la isticmaalaba in ama gabadha istisaal riximka yarba laga saaro ama ninka in la dhufaano. Waa dariiqo ilaa hadda jirto oo la isticmaalo. Iminkana waxay soo kordhiyeen biilal raggu liqo, kiniin uu ninku liqayo oo isaga ka joojinaya. Waxaasoo dhan marka la isku wada darana waxa ay dhaxleen waa dad xumo, caafimaad xumo iyo dhashiyo yaraatay. Markaan dib ugu wada noqono shareecada islaamiga ah, waxay inoo tilmaamaysaa iyadu kow, bini aadamku inuu nimco yahay, dhashuna inay nicmo tahay. Saasi daraaddeed baa islaamku wuxuu dhiiri gelinayaa ziwaajka degdegta ah iyo dhasha badnigeedaba. Markaa nabigu tilmaamaya: "Tazawajuu alwaduud alwaluud," calayhi salaatu wasalaam, "fainii mukathirun bikum alumam," wa fii bacdi riwaayat "fainii mukathirun bikum alambiya." Xadiiska Abu Daawuud iyo Nisaa-i warinayaan saxiixa. Guursada buu nebigu yihi dumarka kuwa dhalaya raggooda jecel, waayo aakhira ayaan idinku faanayaa buu nebigu leeyahy, oo ummadaha ama nebiyadaan idinku faanaya. Waxaa islaamku uu ammaanayaa haweenta dhasha badan leh: "Khayru nisaa'ikum alwaluud alwaduud," ta dhasha badan leh dumarkiina khayrka badan leh ka mid tahay buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiix aljaamici sakiirka ku qoran. Waxa uu islaamku dhiiri gelinayaa in dhalinyaradu hore ay u guursadaan marka ay yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa falyatazawaj. Waxaa islaamku dhiiri gelinayaa in meherkiiyo waxa kaloo dhan la yareeyo si guurku uu tiro bato. Bale wuxuu dhiiri gelinayaa aktar min waaxida inay suurtagal tahay fi shariica alislaamiya in la guursado. Waxa uu islaamku ka soo horjeedaa caqiidada faasidka ee odhanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala basharka uu abuuray wax ku filan uma abuurin. Waa caqiide faasida. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wamaa kuna can ilkhalqi ghaafiliin." Waar markaan wax abuuraya baa Ilahay leeyahay ma mooganeyn waxaanaan abuurayo. "Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar." Waar wax walba jaangooyn iyo design ayaan ku abuuray baa Ilaahay leeyahay. "Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fi yowmayn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu lcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaam sawaan lisaa'iliin. Ilahay wuxuu leey: war ma waxaa ka gaaloobaysaan allihii dhulka kan abuuray ee ku qadaree ku jaangooyey wixii lagu cunayeyna? Ilaahay baa le waanan abuuray, anaana ku jaangooyey. Waqadara fiiha aqwaataha, quudkeediina anaa ku jaangooyey baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu qur-aanka ku tilmaamaya: "Wamaa min daabatin cala alard," ma jirto noole dhulka korkiisa saaran ilaa iyo Ilaahay baa subxaana wa tacaala risqigeeda haya. Noolo kasta oo dhulka korkiisa saaran waxau Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala inuu isagu arsaaqayo oo arsaaqda dhammaanteed. "Wama min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha in Allah huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narzuquhum waiyaakum." Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala ma jiro wax dunida korkiisa yaala oo noolaa ilaa iyo arsaaqdiisaan keenay. Bale nebigu waa ka tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam uurka intuu ilmuhu ku jiro in la qoro arsaaqdiisa iyo dhashii, maxaa la yidhahdaa, jannadiisa iyo naarkiisa iyo caafi, waxaasoo dhan in la qoro. Ilahay wuxuu tilmaamayaa: "Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaai walard walakin kadabuu faakhadnaahum bima kanuu yaksibuun." Ilahay wuxuu tilmaamayaa dadka dhulka ku kor nooli hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai walard, cirka iyo dhulka ayaanu wax barako uga furi lahay. Waa barakaynaynaa baa laleeyahy subxana wa tacala, waa ku fillaysiinaynaa. Ilahay wuxuu tilmaamaya: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara Yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati waanhaara. Wma kana linafsin an tamuut ila biidn illahi kitaaba muajala, waman acrada can dikri faina lahu maciishata danka. Kul hadihi nusuus aan akhriyayna Qur-aanka ka midi waxay tilmaamayaan in dhulka kan Ilaahay ku jaangooyey arsaaqdiisa. Mar kastoo dadkani uu bataba, Ilaahay turuq cusub buu u furaa oo ay u noolaadaan. Waxa dhulka korkiisa yeelo, qul man yarzuqukum min asamaai walard aman yamliku asamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru lamr fasayaquluuna Allah. Gaaladii hore Ilahay wuxuu yihi, waxaad weydiisaa, war yaa idin arsaaqaya cirkan iyo dhulka idinka arsaaqaya? Yaa maqalkiina iyo araggiina xukuma? Yaa waxa nool waxa dhintay ka soo saara, waxa dhintayna wax nool ka dhaliya? Yaa dunida tan maamula? Waxay ku odhanayaan ba Ilahay yidhi Allah. Kuwani way ka liitaa kuwiina, kuwii lahaa Allah baa abuuro oo maamulo oo khalqay oo arsaaqa, kuwani waa kasii liitaan. Fadalikum Allahu rabukum alxaq, famaada bacda alxaqi ila dalaal. Idan mas'alada ku saabsan in dhasha la joojiyo, culamada muslimiinta fataawidooda haddaan mid qura iskaga koobsado, Majmac alfiqi alislaami waa majmac kamida majaamicda fiqiga islaamiga, saddexda majmace ugu waaweyn dunida, saddexda urur ee fatwoode ugu waaweyn muslimiinta. Waxay soo saareen fatwo ka kooban dhowr qodob oo ay leeyihiin ma banaana qaanuun caama oo dadka dhasha lagaga joojinaya in lasoo saaro. Waxay kaloo tilmaamayaan ma banaana si kama dambays ah nin iyo gabadh toona in loo dhufaana oo qofka la yidhahdo wax dambe ma dhali kara. Waxay kaloo tilmaamayaan waxaa banaan bay leeyihiin wixii ama caafimaad daraaddeed u yimi ama mu'aqat ee daruuraat ama xaajiyaat loo baahday daraaddeed loo sameeyey. Masalan haweenta xanuunsanaysa ma dhali karto, amase waaba ardayadoo waxay rabtaa inay sanadka jaamacadda dhamaysato oo waxay rabtaa inay sanadkaasi dib u dhigato, amase yani wixii daruuraad ee noocaasiya. Culamadu waxay leeyihiin waa tanziim nasliga waa la samayn karaa bisharti, laakiin waa inaanu kashf alcawraat ku jirin bay leeyihin, waayo waa shay mubaaxa waxaanaad raadinaysaa. Marka kuwa kan in haweeneyda cawradeeda la faydo caynka la sameeyo ma aha. Wixii hayra dalik ee lagu farsamayn kara bay leeyihiin in lagu farsameeyo weeyaan, laakiin in cawrada haweenka la faydo oo saasa la yeelo ma banaana bay tilmaamayaan. Markaan soo duuduubo, dadku isagaa ah dhaqaale, isagaa ah ka wax soo saaraya, isagaa ah nolosha waxa horu marinaya. Aragtidan ku saabsisan markaa waa lainooga horeeyo, waa la tijaabiyey, tijaabadiina waa lagu soo hungoobay, kuwii tijaabiyaana sheegaya inay kusoo hungoobeen. Ma taallo markaa maanta inagu waxaynu ugu dayano ama u dabagalno. Waa mar labaad waxaa la tijaabinaya ilaa hadda wasaaisha la hayaa inay caafimaadka u khatar yihiin. Marka qofku waxaanuu caafimaadkiisa siisanayo inuu in badan ka fekero, tabiib muslima oo naseexo fiican u samaynaya inuu kala tashado in sha Allahu tacaala. Intaasaan iskaga soo.